Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba waa markaleeta iyo isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idin leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimo leh ku waara Soomaaliya meelaad joogtaanba. Jawaabteydan waa jawaab, waxaan idin wadaa jawaabtii ugu habboonayd ee aan isleeyahay way kaaga aadan tahay khudbad kusheegyadii, saxaafad, war saxaafadeed kusheegyadii ay qabteen nimankii danleyda ahaa ee Xasan Sheekh, ninkii aan ku tabaynay gabdhaheenii, isaga oo madaxweyne ah hablaheenii dhoofiyey ama caarkeennii dhoofiyey ee iibsaday ee yidhi Jigjiga waa xor, xorriyad nooma baahna, oo welina soo hortaagan, weli inuu naga hor doobiyo isku dayay isagoo munaafiqdaynay. Waxaa kaleetoo laga yaabaa inaan wax yar ka soo qaato hadalkii Shariif Mugdi oo isaguna maanta uu haddii lay ku roon yahay aan maanta uu wixii uu ka hadlay. Horey baan idinkugu ballan qaaday in aanan isku dari doonin jawaabaha tii saakaad dhegaysateen. Ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin baa la qaatay, Shariif Mugdi 12 wajiile iyo shalay wixii uu ku hadlay. Waxaan rabaa marka wixii Alla iiga beego anigoo difaacaya dadka ay caayeen ee la yidhaha Hawiyaha ay aad u caayeen, yacni dhaqan xumada ay dadkaa ku tilmaameen iyo quursiga ay dadkaa quursadeen oo waxa ay ku qiyaaseen, yacni waxay baaqoo dirayeen waxa la yidhaahdo Hawiye sida aan qiyaasay ama magaalada Muqdisho, taasoo meel ka dhac aada u weyn ah oo aan wax la qaadan kara ahayn. Iyo iyagoo oo doonayay in ay gumeeyaan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed, ayna isgarab taagaan dabadhilif mujrim ah, gacan ku dhigla ah, nijaasna ummadda Soomaaliyeed ku ah oo Axmed Madoobe, gacan ku dhiigle criminal ah, iyagoo isgarab taagaya iskana dhigaya haddana Hawiye. Anigoo ma garanayo Axmed Madoobe goortuu Hawiye noqday, ilaan iyagu way qabiileynayeen. Hawiye Daarood midnaba maaha, mid reer alla reer u yaalla ma yaqaan, waa dabadhilif, dabadhilifna reerka uu yahay waxaa isku reer ah iyaga iyo isaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo ninkii la dhahday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dumargad. Qof inkari karaa uma jiro. Anigu marka aan idhaahdo dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley dabadhilif ah oo adeega danaha shisheeye, wuxuuba iyagaa isfasiraya, aniga fasirada igama baahnaa, waayo intaba markhaati baan u haystaa. Dalgad Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa. Afkayga ka hor Xasan Sheikhaa yiri, isaga oo mansab ku raadinaya oo isla wad kusoo noqon doontaa ee Etoobiya simbati uga samayso, maadaama uu joogay Gabre guriga Soomaaliya laga maamulo, Villa Soomaaliya. Ma odhan isagaa yiri waa dalgad. Badgad Shariif Sheekh Axmed ninka la yidhaahdo, anigu moogi meelay ka baxday baddi Soomaaliya, nimankan weydiiya. Madaxweynihii dhannaa ee jamhuuriyadda isagoo ah markii dambena laba codleeyey ee yidhi wayba saxnayd, MOU-du waaba saxnaydba, isagaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda, waayo nin uga sarreeyayo ma jira. Dalgad iyo badgad, diingad, anigu inta dhaqaajiyay Xasan Sheekh Maxamuud inta qoorta qabtay uma foorarin umana sujuudsin Ilaahay qeyrkii iyo sawaaxili aan buuryada laga goynin oo baqbaqtiyo dhulka daadsan oo Kenyaatiya. Anigu ma oran u sujuud, isagaa sameeyey. Markaa cayigu ma aha ee waa ficil uu sameeyey oon caddaynayo, cay ma ahan. Qofku Daahir socdo bidaar baad leedahay, waan leeyahay, waa taas. Haddaad tiraadana, haddaan ku idhahdo maxaad ii leedahay bidaarowna, dee waan qaldanay waryaarahen. Dhacdada runta ah ayuun baa ka war sheegay, qof ma caayin, qofna ma ceebaynin, laakiin Allah wuxuu ceebeeyey qofkii ku kacay iyo qofka u inkira ayaa Ilaahay agtiisa ceeb iyo nacladiba kula agtaalla oo ceebaysan ku ceebaysan arrintaayada. Dalgad, badgad, diingad, dumargad, dumarkeenni aniga maaha ninkii dhoofiyey ee Sacuudi Arabiya geeyey caarkii Soomaaliyeed, isagoo madaxweyne ah oo ummad Soomaaliyeed madaxweyne u ah oo hoggaan ummad Soomaaliyeed ah.
Oo marka koowaad oo intaasoo islaama hogaamiya oo wada Soomaali ah, ninkii Ilaahay keyrkii inuu u sujuudo ku hogaamiyey, Ilaahow dhulka uusan nala rogmanin, waayo waa hogaankeenii. Ilaahow aynan adduunyada kama dhacdo wax la yidhaahdo nin islaamahoo dumar muqaawil ku dhiibay. Waxaa jira qodobka 51aad, qodob la yidhahdo oo wadamada islaamka ah meel u wadamada Carabta meel u yaala. Inta ururka Carabeed ku jirta 51 wuxuu leeyahay lama muqaawili karo, lamana soo dhoofin karo wadan laga iibin karo dumar oo shaqaale ah, xataa hadday shaqaale yihiin waaya caadi ah, xataa looma diri karo. Qodobka 51aad ee u yaala muxua Jaamacadda Carabta, waxaa laga soo dhoofin karaa muqaawilka wadamada sida Sri Lanka oo kale, sida India oo kaleeto, sida Philippine oo kaleeto, sida Malaysia dhihina, Indonesia oo kaleeto, waayo Jaamacadda Carabta kuma jiraan. Waa sharci yaalla wey. Waxaa loo jabiyey qodobkaas oo uu ka faa'iiday 50 malyan oo riyaal, Sacuudigana uu siistay, maadaama uusan damiir lahayn Sacuudiga oo baahidaa qabay. Waayo Sacuudigu maxay u jabiyeen qodobkaas? Maxaase baahidaa keenay? Waxaa keenay dumarkii Indonesia, Sri Lanka, India, dhulalkaa laga soo qaaday ilaa iyo Etoobiya ayay kufsi iyo gubis iyo garaacis nafta uga qaadeen, oo baraha bulshadana waad ku aragteen, adduunyadana waa ka markhaati, annana markhaati baynu ka nahay. Carabta intaasan joogaya waana qaala, maba naxaanba, maba naxariistaan ilaa mid mid mooyaane. Dhibaatadii dadkaa ku dhacday wadamadaasi waxay kala baxeen muxuha qaarkood gaala yahay oo Etoobiya ay kamid ahayd oo Tigray hogaaminayay, dumarkoodii la baxeen markay u adkaysan waayeen. Ma aragteen dumar laga gubayo xubinta taranka? Wallaahi bilaahi talaha indhahaygaa saaray oo Etoobiyaan oo Carabta gubayaan, ninkay u shaqaynaysaa gubaya, intuu gacmaha ka xiray oo lugaha ka xirxiray oo seexiyey oo barida kala qabto buu dab ku qabanaya, markaasoo caayaya ya gaxba nacla talla caleyk inta nac ya qadaama nac saas. Dumarkii lagala baxay, kuweeniibaa balli balli noqday, maadaama damiir laawe liita oo hooseeya oon Ilaahay aqoon oo gaajo ku raagay oo damiirka ka aradan oo dadnimada ku liita oo bahal dadka Soomaaliyeed u soo dhacay ah, maadaama aan gacanta u galnay caarkeenii buu iibiyey. Haddaba ninka kaa taageera waa fataal fataal taageeray horta waa marka koowaade, laakiin waa nagu yaryahay. Subxaan Allah, Ilaahu waa nagu kalifo war isgaarsiiya. Waxaan doonayaa marka inaan mid idin sheego ummadda Soomaaliyeed maanta maxaan idin marayay dumargad intaas oo calaamadood, anigoo midna been kama sheegin oo waxaan xasha ku naqaano. Waxaa intaa u dheerayaa musuq maasuq iyo boob ummadda Soomaaliyeed oo aan loo aaba yeelin oo aan hoos loo dhugan oo gaajadii haysay iyo faqrigii uu ku koray oo keliya u eeg. Wax uu eegay xagga midigtana ma eegin, xagga bidixdana ma eegin, gaajadii hayn jirtan buu dib u xasuustay. Wax walba liq, wax walba damsi, dadka boob, dadka boob, diinta ceebay, dumarka dhoofi iyo wax waxba waxa ay ka liitaan, wax waliba waxa ay ka liitaan. Taasi marka maxay keentay? Waxay keentay inuu weli doobinayo oo waa waxaan quusanin ogsan tahay dameer malab cabay. Midaan ogaanay, haddii dameer gaajo ku raago oo uu gaajo ku raago oo uu gaajo ku raago, ha iloobino markuu malab xaaraana ku horraysa uu digsiiyo inuu waalan yahay iyo inuu fayow yahay midna lama garan karo. Waxaan hadda kadib wasaaradda xanaanada xoolaha aan haddii ku raya farayaa, war bal dameer haddaad dameer idinka haddaad dameer gaajoon malab ha nagu siinina, haddii kale waa waaranayaa, munaafaqad buu la imanayaa, sida wax waalan buu cid walba haraatinayaa. Naga ilaaliya dameer hadduu gaajoodo malab afka howgelinina, mid dheragsan la gelay. Waa mucjiso, waa mucjiso baryahan aan odhanay, waayo waan ka xumay inaan dameer caayo, waayo dameer saa uma dhaqmayn. Waxaan doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka hadlay isaga oo munaafaqadaynaya, xataa wejigiisuna uusan qarsanaynin, oo leh sidii baan doonayaa, haddaan waayana hala dumiyo dadka.
Intii uu soo qabtay ee dalgadnimada ahayd, ee diingadnimada ahayd, ee dumargadnimada ahayd, ee boobka ahayd, ee musuq maasuq ahayd, ee aynu ku naqinay haddii aanan helayn dalkan iyo dadkani ha baaba'o, ayuu maanta meel la soo istaagay. Wax kale oo meeshaa ku jiray inaba Allaha ka dhigay warabulkacba inaanay jirin, wax wadaniyadahan ku jirin, wax cadaaladahan ku jirin, wax runahan ku jirin, wax danguudahan ku jirin, wax ujeed fog lahayn oo fiican oo ummadda Soomaaliyeed u qaadmaan jirin. Keliya waxay ahayd war cadkan haddii aanan sidii haddaanan dumarkiisa gadayn oo aanan haddii la ku ron yahay Ilaahay keyrkii anoo idin imaam ah aanan Ilaahay keyrkii u sujuudayn, haddii aanan Jigjiga waa xorxor, haddii Gabraba meesha ka tegay aanan dhaqankii asaga ahaa iyo gurigii dudumada gumaysiga yaa dowlad moodoo dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaaday daahir socdaan lahaa, haddii aanan sidii ugu jiraynin, war dal yahow dun, dad yahow isdil, dowlad ha yeelanin, ku kala taga meesha, ii fuliya taas oo taas igu dhaqaajiya oo dowladnimo iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo dareen iyo rajo fiican iyo nolol nabad waarta iyo nolol qiimo leh diida oo ii dibriya hasha aan haddana dib uga sinaystay, aan haddana mar kale idin boobe haddaysan taasu dhicin ii dibriya ii qalab dhexdhehlow dhawaaqaadna tiri malaha dheecaamena mana dhibin oo waanoo dhurwaaciye dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino dhansalaalaqa waa lagu ogaa, waana dhalankiisa adiguna dhigaysaa taho wax isma dhaantaan dheh. Waxaan leeyahay Xasanow, laba kelmadood iga hoo. Horta waa marka koowaad, kuma tahay ku odhan mayno, magacaa ku odhan mayno, magacaaga waa naqaanaa, waxqabadkaaga waa naqaanaa, cadaaladaada waa naqaanaa, sumcadaada waa naqaanaa, oo intaba waana soo martay oo intaba goobjoog baynu ahaynayo. Taariikh fog maahoo dowladdana maanta nabadii nolotii ka horeysaad ahayd. Ninkii xoolaheenii boobay baa tahay, ninkii Ilaahay isagoo noo imaam ah, imaamka ummadda Soomaalida isagoo ah u sujuuday Ilaahay qeyrkii baa tahay. Waana kula sujuudaynaa, ogow, ilaa annagaad nagu hogaamisahay. Waxaad ahayd warar Cumarkeennii, waxaad ahayd amiirkeennii, shaqsigii nagu halkaa intuu istaagay imaamka noo ahaa ee Ilaahay qeyrkii noogu sujuuday baa ahay. Dumarkeennii baan weli kugu tabaynaa hoo waxaa tahay fataal aynu naqaano. Dumar ninka kada waa fataal ood nagu hogaamisay adigoo madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Xasanow, dalkii aada ogeyd ee naga maqlayay gumaysiga kale aynan gumeedka uu siiyey ee Soomaali Galbeed ninkii yiri baa tahay waa xor, xorriyadna oga baahna, adiga oo raba inaad soo noqoto oo keliya ujeedkaaga oo halkaas dan yahay oo keliya. Waanu ku naqaanaa Xasanow, godobtaas ninkii geystay baa tahay. Habdhaqankaaga iyo nidaamka iyo sharciga aad noo sheegaysa, aad noo sheeganaysaan, halkaasaanu ka goobaynaa, bartaasaan ka raadinaynaa, ilaan kii aan naqiinaa tahay oo kumaa tahay ku oran mayne. Xasanow, hantidii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ee dhulku ka mid ahaa ee dhismayaashu ka mid ahaayeen ninkii boobay baa tahay, isagoo oo aan shilin haysan oo faqriya. Ninka maanta wixii ummadaasu lahayd haabtay baa tahay, adiga iyo walaalkaa oo aynu ognahay iyo naagaha adigu aad qabto. Maxaad ka dhaxashay horta? Kaasaa tahay oo waynu ku naqaanaa. Maxaad ka dhaxashay? Su-aaldan isweydiisay ahayd. Xasanoo, maanta waad ogtoo ubadkaagii baa la kala hayaa oo gabadhuna aysan nin kala rabin, wiilkuna uusan gabadhaas walaashiida mid kalena uusan cid kale. Ilmahaagiibaa isi saaranaya oo la kala celinaya oo la kala haya oo mucjiza Ilaahay kugu riday, mucjiza rabbaaniya ayaa cirka dig kaga soo turiyo. Adna waad og tahay, anna waan ogahay, ummadda Soomaaliyeed inta qaraabada una waa ku og tahay oo ku ogaan karta iyo askarta waardiyeysa. Ilmahaagiibaa shaydaan isku diray oo waa mucjizo kugu dhacday oo ubadkaagiibaa is-abaahinaya. Waana xaaraanta aad siday ee agoontu lahayd ee ummaddu lahayd ee meel kasta ay joogaanba dadkii iska lahaa Dalkan aad u boobtay in ubadkaaga isfuulana taasaa keentay. Horta ma jeclayn inaan ummadda kugu faafiyo, laakiin wallaahi waa wax jira. Dad Soomaaliya ay maqlaysaan, haddaan maqlayna. Hoogow hoog ayaad isu qoday. Waxaad moodaa inaad wax meel dhigatay, inaad wax cuntay, inaad meel dhigatay, laakiin waxaad ogaataa alla qaad ubadkaagiibaa maanta isfuushan oo la kala celinayaa. Waana xuquuqdii dadka Soomaaliyeed aad ka gashay. Ilaaha qaadirkaana waa kaa jarayaa. Waana ogtahay Xasanow, maqaasiinada in laga soo jiiday oo wiilkii gabadhihii la kala hayo waa xaaraanta, waa xaqa ummadda Soomaaliyeed, waa boobkii aad boobtay, waa Ilaahay kayrkii oo aad u sujuudday, waa dumarkii aad iibisay. Intaas oo dhacdayuna wixii aad ka dhaxashay waa in ubadkaaga isfuulayaan maanta, oo wiilku uusan gabarh kala rabin, gabadhuna aysan nin kala rabin, oo iyagii malaba laysu mariyey. Ilaahay waa nooga kaa guday, waana nooga sii kaa gudaya. Waxa taasoo waa intaa wey. Waxa aad noo sheeg wataan hore ku iri, isbaran mayno, ku oran mayno, war magacaa ku dhihi mayno. Xasanow, Xasan Fataal baa tahay, Xasan Dalgad baa tahay, Jigjiga waa xorriyad noo baahnaa. Xasan Diingad baa tahay, Ilaahay keyrkii u sujuude, kii xaqa u helay ee waajibaadkiisa helay ubadkiisu isfuulayeen baa tahay. Sumcad iyo sharaf iyo dadnimo iyo muwaadinimo iyo hoggaan iyo sharaf kugu fili mayno, noona tilmaami mayso. Dariiqaasaan idiin wadaa, adiguna oran mayso. Waa kaa cuudu bilaysanana. Marka waan ku aragno waxaan leenahay: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, xasbina Allahu wa nicma alwakiil. War ka fogaada iyo ka cararaya, ka gabada iyo ninkuu ku taabtaa huba gacantiisa ha iska dhaqo. Xasan, horta kaasaa tahay. Horta adugu waxaan rabaa marka, war ummadda Soomaaliyeed, khaasatan nimanka la yidhaha Hawiye ee uu maanta beer la xawsanayey, war Hawiye ma wada fataal baa dumarka iibiya sida Xasan Sheekh? Waxa uu nagu maleeyey iyo meesha uu inoo soo maray iyo hal waxaan na haybsaday. War qofka na haybsaday waa qof ma? Su-aashaasaa loo baahan yahay. Muqdishoy, Xamarow, Hawiyow, ha yeelina diida dowladda. Waxaan rabaa Xasan Sheekh horta waa caytamay, isaga iyo Shariif Mugdiba way caytameen. Hadday Abgaalnimo ka wadeen iyo hadday Hawiyenimo ka wadeen iyo Muqdisho, marka ay lahay iyo magaalada Muqdisho aan irahda waa cay wey. Magaalada Muqdisho waa la caayey, meel baad uga dhacdeen. Waxaan se rabaa, Hawiye fataal ma taageero, waayo fataalla maaha. Fikirka fataalismka ee dumarka lagu iibiyo qofkii u hiiliyay waa fataal kale, ilaan waa fataal taageere, waa dhaqan, waa wuxuu samayn lahaa nin sameeyey dabeetana ku taageeray. Hawiye Alle kayrkii uma sujuudo, waana dad Islaam ah oo Ilaahay in kayrkii aan loo sujuudin og. Rabbi qof kayrkii u sujuudayna ma taageero, taageerina maayo, magaciisana kuma hadli kartaan, mana ku jahayn kartaan. Ilaah kayrkii in loo sujuudo waa dad Alle yaqaanaa, Ilaahayna u sujuuday. Laguma harig hagi karo dariiqa noocaas ah, ma taageeri karaan. Hawiyaha dhaladka ah, inta ibnu zinada ah, ibnu zina waa leeyihiin, inta ibnu zinada ahoo yar oo aad u tira yar mooyaane, Hawiyaha xalaasha ku dhashay ee lagu mehriyey, hooyadooda la mehriyey, ee xalaal ku dhashay, ee dhiigga xalaasha ka samaysana Soomaaliga ahi ka sugi maysaan. Laakiin imise wacal baynu leenahay? Waa la tira koobi karaa, waa in kooban wey. 3000 yaysan, 3000 ma gaaraan. Inta tiinka dhexdiisa lagu yiri hana dhaafinin, halkan tiinka dhexdiisa hana dhaafinin inta la yidhi, waa afarta xabood halkan ku aragtaan ee halkan qaylinaya iyo calaa isagaa qofka isagoon qofna weydiinin oo aan isagoon DNA iska qaadin, isagaa isgaran kara keligii. Waxa uu u doodayaa waa maxay? Wuxuu u doodayaa fataalnimo, wuxuu u doodayaa iyo dumar la iibiyey. Waa ninka hooyadii la iibiyey ama walaashii la iibiyey ama ina adeertii la iibiyey, haddana ninkii iibiyey u doodayahay. Xalaal ma yahay? Waa maya. Tiradooda waa imisa Hawiye ku jirta? Waa aad bay u yarta. Kuguma filaan doono, Xasanow, inta fataalo Hawiye ka dhashay oo garacnimada ku dhalatay oo tiinka dhexdiisa hana dhaafina halka ku dhalatay aad bay u yartahay. Waxba kuma dumin karaan, waayo inta xalaasha ku dhalatay baa ka badan ee anugu kamidka ah ee diidaysa fataalnimada, ee diidaysa dalgadnimada, Ee diidaysa dumargadnimada, ee diidaysa Ilaahay khayrkii oo loo sujuudo, iyo iimaan aan lahayn, imaam aan iimaan lahayn oo Ilaahay ka fogaaday oo aakhire aan wax u dhiganayn, oo dalkiisa duminaya, oo dadkiisa iibinaya, oo dalkiisa iibinaya, oo munaafiq ah oo ugu sheekaynaya anaa Hawi ah. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasanow, sideed ugu qancin doontaan adiga iyo Shariif Mugdi? Hawiyow, Hawiyaa tihiin. Axmedoobe u hiliya, ugu hiliya baddiina la qaadanayo, ugu hiliya haddii Ilaahay ku ron yahay ee dadka Soomaaliyeed ee u gumaadayo, ugu hiiliya dadnimo xumida, ugu hiiliya kriminaalnimadiisa, ugu hiiliya. Waa Hawiye Axmedoobe. Sidee baad ugu qancin doontaa? Dameero malab, dameero gaajoon oo malab cabay baa tihiin. Waali iyo caafimaadna midna ladinkuma qiyaasi karo. Wallaahi inaan ladinku qiyaasi karin halkaad wax ka soo doonteen. Dantiina iyo danta Soomaaliyeed waa laba aada u kala fog oo aan fooda isu soo geli karin, qaanadna aan wada geli karin. Waxaad tihiin danley aan xishoon, oon Ilaahay aqoon, oo aan damiir lahayn, oo dhaqan dameer yeeshay, dameer gaajoon oo malab meel yaalla ka dhergay, dabeetana ama dhadhamiyeyba, dabeetana waashay, munaafaqad ku waashay, dalgadnimo ku waashay, diin la-aan ku waashay, damiir xumo ku waashay, aan wax allaala wax lagu miisaami karo aadamanimaha aysan jirin. Dalkeennu beec maahan, annaguna badeeca mihin. Hawiye haddaad sidaa u qaadateen, war Hawiye wada fataal maahan. War fataalow halka aad ka war wada fata, war annagu fataalana mihin, fataalna kuma raaci karo. Kooxda aad raaci karto iyo qofka aad raaci karto waa inaad la dhaqan iyo la damiir tahay, waa inaad ogoshahay baa ka horeysa. Waxa uu inaad tahay, inaad ugu tahay baa ka horeysa nooca aad taageerayso. Anigoon Kristan ahayn Kristan ma raaci karo, mana amaani karo, umana sacbin karo. Anigoon Muslin ahayn muslimnimo ma taageeri karo, muslimnimona ma garab istaagi karo. Anigoon fataal ahaynna fataal ma garab istaagi karo. Fataal baa fataal garab istaaga, fataalana mi. Munaafiq baa munaafiq garab istaagi kara. Hawiyana munaafiq maaha, wada munaafiq maaha. Intaa horgalaha ah ee daroorimaadka ku timi ee xaaraanta ku dhalatay ee tiinka dhexdiisa lagu celiye, hana dhaafin halkaanay foorarsa ah ee sida xoolaha isu kuday. War waxay dhaleen unbaa idin raaci kara, tiradooda ku xisaabtamay waa meeqa oo aan dhiigga Hawiyaha iyo dhiigga Soomaaliyeed xalaasha ahayn baa idin raaci kara. Tira soo tira koobta, soo tira koobta. War 1% ma dhan yihiin? 1% ma dhan yihiin? Wallahi isa dhanay. Hawiya waa xalaal ku naax, waa xalaal ku naax. Beri qaldamay, dalkiisii dumiyey, baabi'iyey, ummadii Soomaaliyeed ku durduriyey, maan isagii dib iskugu durduriyey, isbaabi'iyey, dowlad la-aan ka dhaxlay dhibaato. Maantana ilbaxa waxna fahmay, garana kara halka aad u wadaan. Yaa fataaliin, naclatullaahi calaykum yaa munaafiqiin alkhaa'imiin. Ilaahay naclad dusheeda. Horta Xasan Sheekh waaba dhaxlay nacladii, ubadkiisii baa la kala hayaaye, ubadkiisii baaba la kala hayaaye. Shariif Mugdiyow, Shariif Mugdiyow, sharci maanta waxaan maqlaya isagoo leh sharciga anaa gacanteeda ku sita, sharciga Farmaajo hadduu dhoofo anna waa dhoofayaa. Sharci baabad sheegaysaay, seed ku diidaa haddana dowladda sharcigeeda? Warbalday hadda waxaan jaahilka ah, sharcina waad sheegi. Shariif Mugdiyow, shaksi kaa laba wajiilaysan oo kaa dhaqan xun oo Soomaaliyeed oo kaa xun Soomaaliya horta ebed sooma maran. Badeennii baynu kugu tabaynaa. Aawo badeennii? Beerka balaaya ha ku goysee, aaway badeennii? Adigoo mugdiya oo macallin dugsiya oo jaahil ah oo aan miisaankan qaadi karin oo aan shuqul kulahayn baynu qabyaalad inta kugu heelinan garabka Cabdullaahi Yuusuf iyo inta kaaga heelinay baan garabka waxaan kuu surayay miisaan aadan qaadi karin. Xaggeedna dhigtay, xaggeedna geysay? Badeennii baanu kugu tabayna. Aakhirkiina maxaa tiri? Yaa anigu meelay jirta ma aqaani, nimankaan weydiiya, nimankaan hadday xumaadna iyagaa iskale, hadday fiicnada iyagaa leh. Beerka lagu balaaya kugu dhufatay, beerka balaaya kugu dhufatay. Markaasaad xisba la yidhahdo xisbal muxuaha, xisbal munaafiq, xisbal shaydaan samaysatay. War xaggeed wada oo yaa dooranaya dee? War yaad xaggaad geenaysaa? Yaad kaa iibsanaya? Yaa kaa iibsanaya?
Inta afar Ilaahay nacay oo guryo u furan yihiin iyo afar tiinkaana dhaafinin ku dhashay, intaasaa ku dooranaysee tiradooda waa meeqo? Soomaaliya meeqay ka noqon karaan? Yaabka iyo amakaaga. War ninkii garan waayey mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalkani lahaa, adigoo ah badda meelay jirto ma aqanin, nimankan weydiiya ninkii yidhi baa tahaye, waa maxay waxaraha dambe aan kugu aamini doonahay? Waa tee? Waa qodob. Laba, xaggeed u socotay maanta? Waxaa kaaga daran khaa'inimada iyo munaafaqada nimankaas. Dib u heshiisiin baynu u soconnay. War maad Ilaahay ka cabsataan? War maad Ilaahay ka cabsataan? War yaa maanta inoo gamba kara? Sow dadkii daalay mihin? War dadka soo daalay miyaynaan ahayn? War dadka miyaadan ogeynina dad caqli leh in uu dalkan ku jiro? Dadku inaysan wada tiinkaana dhaafinin ahayn, oo dad caqli le yihiin, oo dad damiir le yihiin, oo dad dhiig xalaalaho ku jira inaan ahay, sow ma ogidin oo garan karaa? Mise idinkaan ahayn dadkii aan naqino? Ma dad nagu cusubaad tihiin? Maxaad tirahdeen? Waar dib u heshiisiin baan Kismaayo ugu soconnay. War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? Xagee maxaad tirahdeen dib u heshiisiin? Waxaad u socoteen munaafaqad, been abuur, dalgadnimo, dabadhilif taageeris, Kenya raacsanaan, lacag Imaaraad ka soo qaadasho, ummadda Soomaaliyeed kufsigeeda, maandee qalashadeeda, dabadhilif taageer, dabadhilif taageerna waa dabadhilif. Waxaad doonayseen in aad xaq iyo xuquuqda ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba xaqirtaan, oo aad Axmed Madoobe u kufisaan ummadda halkaa degan ee Ilaahay taqaana ee Soomaaliyeed ee cadaaladda weyday ee dhibaatootay ee dhiigoodu daatay ee nolosha waayey ee uu ku doodinayo dabadhilifka magaciisa la yidhaahdo Axmed Munaafiq. Taasaad u socoteen, dalkeenaad iibinayseen, ninkii iibinayaad raacsanaydeen, Kenyaati baad isgarab taagteen. Maxaad kalood u socoteen? Soomaali weyney, maanta miyaynu isbaraynaa Kenya waxaynu isu nahay iyo waxa naga dhexeeya? Laisweydiin maayo. Soomaali weyney, maanta ma waxaynu isweydiinayna iyo macal kuwa hadii kasoo qaad tiinka ahay dhaafinin iyo fataalada iyo hadii ku riyo kuwa la yidhahda magacooda isheeg iyo dabadhilifyada iyo taageerayaasha iyo kuwa nabad iyo nolola iyo kuwa Soomaaliyeed ee dhaladka ah iyo macal haddii la Shariif Mugdi iyo Xasan Qare baalka muxuu ahaa, Xasan Dumargad, intaba isu wada geeyo. Su-aal baan idin weydiinaya: Kenya waxaa naga dhexeeya, waxa aynu isku haysano iyo waxaan isu nahay, ma miyaanu mogna? Ma markhaati bay u baahan yihiin? War daba dhilf ma yihiin nimanka la war gumayste noo dhiibay ma yihiinoo kuwii xuduud baynaadka ka xageeya Kenyaadku maamulayna gumaad ku haya, kuwii kale gudahana hadda markaan anagu dibiyadii isdilay noqono, maalin walba gantaala la dhacay ee xoolihii laynaya ee ceelashii sumaynaya ee dadkeenna baabi'inaya ee badeennii haysta ee maanta dhulkeennii weerar ku ah ee na quursaday iyo doonaya na qabsadaan. Warmana war ee u lahaa haddii lay ku ron yahay ey Uhuru Kenyatta u lahaa taako dhulka Kenya ah qaadan mayso Soomaaliya, oo macnaheedu yahay dalka Soomaaliya waa taako Kenyaatiya. War miyaynu isweydiinaynaa annaga Kenya wax naga dhexayna? Waaya, taa xagga inoo shaki noogama jiro. War Axmed Madoobe in uu yahay shaksi Kenyaati wato oo ibnu Kenyaati ah oo dabadhilif ah oo Kenyaati meesha keenay, maantana weli aaminsan inuu Kenya wax la qabsado, ma shaki baa iyadana inooga jira? Walaalayaal, Soomaaliya weyne, Ilahay bardi ku dhaashay, isu wada geyno, ama tiin ku dhex dhalo ama xalaal ku dhalo, taa doonta qaad. Ma wax muran nooga jira? Iyaduna waa maya. Dabadhilif maya Axmed Madoobe? Waa maya. Wax mugdiya noogama jiraan. Waay, su-aal marka: qof kuwa doonaya inay garab istaagaan ee ay Axmedoobe noo soo dhisaan ee Axmed Madoobe garab istaaga, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qaanadeebay ku jiraan? Ma wadani baa? Ma Soomaali baa? Ma Ilaah yaqaan baa? Ma dal yaqaan baa? Ma diin yaqaan baa? Ma damiir bay leeyihiin? Mise waa dabadhilif kale oo kasii xun dabadhilifka kale? Waa dabadhilif, dabadhilif taageeray. Ninku muxuu, Axmedoobe muxuu dabadhilif ku noqday? Etoobiya, Kenya danmood soo maaha? Dabadhilif danmood muxuu noqonayaa marka? Ilaahayna waa ka fogaaday, damiirna ma lahan, wadanina ma lahan, waxna nooma sheegi karo. Quursiga Hawiyaa kuu soo haray ee la damcay in Hawiye Lagu bahdilo, lagu bahdilo, lagu baabi'iyo. Farmaajo waa Daarood, Axmedoobana waa Hawiye. Taasaa ka soo yeerta nimankii iyaga ahaa. Munaafaqu ma og tahay afkiisa iyo dhegtiisa oo afkaaga iyo dhegtaadaan ismaqal aad u kala dheere. Dhegahooda iyo afkooda waxay isu jiraan 500 oo kilomitr bay isu jiraan oo isma maqlaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Muqdishow, reer Sooma, Hawiyow, Axmed Madoobe waa Hawiye, Farmaajona waa Daarood. Lacda afka noocaasa munaafiqa kasoo yeeray oo macnaheedu yahay: war aan dantayda gaarka ah gaara ee haddii aan Maandeeq aanan iyada oo nool aanan kuriska goosanayn, naasba mar aanan goosanayn oo tii shalay aanan yeelayn iyo boobkii hantida ummadda Soomaaliyeed, waa in Maandeeq aad ii lugo xirtaan, labada lugoodoo dambe iyo kuwa horeba iiga xira. Hawiyow, idinkaa wada fataalaahe. Hawiyow, idinkaa wada wax bacay oon caqli bartiis lahayn. Hawiyow, adigaan female iyo idinkaan lahaynin, lab iyo dhidig idinkaan lahayninoo wax aad tihiin aan la garanayn oo xayawaan ah, lugaha iyo qabta aan nasta aan afartan nasba midba mar goosta iyadoo nool aan karsada hilibkeeda. Hashan maalisteediyo hilbadubashada waraawiye, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax la isla helayaa, walaalayaalo? Ya Ilaahay baan idinku dharshay, nimanku halka ay dadka dhigeen bal day hadda. Soomaaliya huqiyo ciil, waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeryo saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystaye harkigigay waraabuhu ee meeshuu hoy ka oran lahaa, meeshaan ka dhacsan lahayn andhilan kadaa waraaba ha cun hashe eh, meeshaan hoy ka oran meeshuu hoy ka oran lahaa ama haaban lahaa waran ama xataa waran daf dhihi lahaa ee uu ratayga ka dhacsan lahaa, keligiisu adduunye ka lahaa ee waa Maandeeqdaasoo kale qosol hila uga dhigay, qosolaa loo raaciye uu raaciyaba. Hal ratiyoo adduunye ka lahaa, kayrkii waa ka hayaamay, abaar buu fadhiyaa, waa waxa Soomaali hayste eh. Dabeetana maalintii dambuu fakeray ninkii oo yiri: waryaahe, oo meesha dee ubadkiina waa ku qadaya, naf meesha kuuma taallo, waa abaar, ubadkii gaajay la la-anayaan, ooridii wataa liicaysa, war meesha ka guur, halkaas awru lahaa. Ratigii buu damcay inuu raradii saaro oo hesho meesha ka dhaqaaqo. Hadduu saa u dhutay, waraabaa jaqayaba, ratigii waa cabaadaya. Waa waxa maanta cabaadka maanta ka yaree daba dhilif meel walba uga yimi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Somaliland galay ninkii warankiisii meesha uu haaban lahaa ama xataa uu ka dhici lahaa, dhihi lahaa ya ka tag uu odhan lahaa, qosol ku dhufta lahaa. Caqliga noocaas ah bay ku tuhmayaan nimanku meeshan war managaa dee ah. Soomaaliya huqiya ciil, waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeryo saaro hamaha ku dhaansado awr qura ka haystaye harki gigay waraabo ee meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiilla uga dhigay, hiilkiiba qosol buu uga dhigay. Taa waxaa habkeeda waa hadal abwaano hal su-aala weeye: war hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helaya? Wax laysla heli kara ma tahay inaan hasha aan siino qabyaaladayno oo aan munaafaq? Qabyaaladu hal qof bay dan u tahay, hal qof bay dan u tahay. Waa kuma? Waa dan leyda dabadhilifka ee u adeega danaha shisheeye oo isagu dadka iyo dalkaba iibsanaya. Qofkaasoo kaliya wallahi dan u tahay, billahi taala. Waa wax ku gumeeya, waa wax garashada, waa waxa ooday Hargeysa. Waynu go'aynaa, waa laga dhaadhiciyey, way ku qafilan tahay, wax ka fog iyo wax ka sokeeya midnaba male. Dhalinyaradii waa quful cudur ah oo qofka qafisha oo dalkaaga iyo diintaadaba ku dhaafiya iyo dadnimadaba ku dhaafiya weeye qabyaaladu. Day hadda war meesha ay nagu war meesha, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, meesha Dani Majeerteen uga doonayo guul ee ay ku taageeri doonaan, meesha Muuse Biixi ay ku doonayaan nimana ay isku garab taageeraan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, meesha Shariif oon ognaho baddeeni aad ogeedeen yaanu meela jirtaba moogi yiri qabyaalada lagu taageeri doono ama ay kasoo doonaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, meeshii fataalkii aad ogeydeen dumarka iibiyey, Cabdilaki Ilaahay qeyrkii u sujuuday, Jigjiga waa xor xorriyadnimo dalkeeniiba dhiibay oo inta aabbo ku dhimatay aad ogtihiin. Dadka halkaasoo dan warmiyaysan Weel wasaqa oo qurun ah aysan ahayn waxa ku jira laga soo doono. Ilahay bada ku dhaarshay, ilma adeerayaalo, war Soomaali weyney, caqlaa loo baahan yahay. Daban halkaas qofaa ku danaysta. Anu markaa waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliya, haddii la doono tana Hawiye ah, ilaa aynu iskaga imaanayno tan guuda rasmiga ahee dhalashada ee la hubo ee dhiigga xalaasha ahee aan isyeelyeelka iyo munaafaqada iyo foojariga lahayn ee la yidhaahdo Soomaali, ilaa aan ka gaarayno middan Hawiye. Haddii aan soo qaato, Xasanow, Hawiye dumarka ma iibiyo, kuguna taageeri maayo. Horta yaa tahay ku odhan mayno, wallaahi aanan kulahayn ina yaa tahay iyo kumaa tahay. War waynu dee ku naqaanaayo nin cusub nagu Shariif iyo Shariif mugdiyow, mugdigaadna gelisay iyo musiibadii aan ka haleelnay ee maanta baddeeni ay maxkamad taalo. Aqoon iyo raganimo iyo cadaalad iyo dadnimo iyo hiila midnaba kaa sugi mayno. Waxaad gashana waa soo aragnay, waxaad guddana waynu garanaynaa. Maantana meeshaad u socota waynu ognahay oo waa badeennii halkii lagu haysta. Waa daba dhilif, daba dhilif, daba joogata, daba dhilif, daba dhilif u gurmanaya baata. Shilin nagama ag joogtid, qiima agteena kuma lihid. Hawiye kaad mooday maaha. Hawiye meelle kama soo gashay. Dugsi Qur-aan waa baratay, waa dhigatay, waana dhigi jirtay. Intaasaana cilmigaagu ah, laakiin niyahow dhiiggaagu baariso u baahan yahay. Dameer malab ka dhergayoo ku waashay baa tahay oo mar baad dhadhamisay waxaadan garanayn. Qabyaaladana noocaas oo qabyaalad annagaa kugu soo saarno. Cabdullaahi Yuusuf iyo Axmaaradii markaan aragnay baad noo afmishaaraysay, waana ku garab istaagnay, waana taasaana keentay inaan Salaad Cali Jalla maalintaas raacnay ku fiicnay. Inkastoo Tigree ahaayeen nimankii meesha inoogu yimid oo ay inan gumeed aan loo dhowaan ahaayeen, maalintan ka calool go-ayna waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre. Dadkii adduunka ugu necbaabaa ka gadooday markii inta gurigii Maxamed Siyaad Barre baasha ayaa Tigreegu galay, ay xaarkoodii kula qoreen "Mohamed Siyaad Barre yugdham ha dhaco." Waaba dhintay, muxuu dhigan nacaybkii ku jiray bay. Hadda waa nimankii soo saaraan nahay ogo, nimankii soo saaray Tigreeyo inan gumeed oo la gumaysto. Wallaahi bilaahi talla, Soomaali bay ahayd. Malasa Sanaawigii ahlunaarka cadaabta Allaha geeye, Muqdisho jaamacadna uga baxay, jaamacadna ka dhigi jiray, guri free yuu deganaa, baasaboor Soomaaliya haystay, laakiin dee Tigree iyo dhaqankiisa taas ah. Waxaan leeyahay marka, war Hawiye, haddaad Hawiye tan aad moodeen, Hawiye wada dumar uu qabo Gabre lahaa maaha. Hadduu qabayna, alma adeerayaalo, isagiibaa baktiyey, asagiisii waa qaadnay, waa tuurnay. Haddaad halkaa ina dhigteen oo dee aadba dumar naga soo qaadeen, balse waad inugu gabsantihiine, go' oo ceeb reeba waaba reebteene. War Hawiyenimada aad noo soo doonateenu, Hawiye wada daba dhilif maahan, dalgadya maahan, dumar gadya maahan, diin gadya maahan, daba dhilifya maahan, danlayna ma wada ahano. Intiina soo martayna waynu ku qaracnay oo inta tolkeen laynay, dabeetana anagu dib isu laynay, duminay dhulkeennii. Waxaan ka dhaxlayna waa ognahay. Shalay nimankii ayaga ahaa ee ina dumiyey dariiqoodiina waad ku socotaan oo noo wadaan. Waan naqaanaa dariiqan shalaynu marray, jidkii shalay aynu marray oo aynu garanayno iyo mid kasii liito weliba. Wallaahi bilaahi talaahi, 10 jeer bay ka liitaan, 10 jeer baad ka liidataan. Indhahaynu ku haynaa, war waynu aragnaa. Ilmaada reer jidkaa mari mayno, aqoon fiican baynu u leenahay. Soo maydaan garanina. Fataal soo la go'ay iyo mugdi soo la go'ay, iftiinna dul taagan yahay oo anigu aan kamid ahay oo ummadda Soomaaliyada garashada lahay kamid tahay, saa u ifinayso isla markiiba la arkaya baa tihin. Fataal lugaynaya oo mugdi ku dhex lugaynaya iyo mugdigii oo shariif ah, labadiinaba mugdigaasaa tihiin iyo fataalkaas dushiinana cadceed baa taaganoo ma qarsoomi kartaan, sababta oo ah waxaa idin sheegaya toosh cad oo ah markhaatiga idinku aad ku kacaysaan, oo waynu idin soo tijaabinay, waynu idin niqinay, waxaad geysateen oo aragnay. Maanta waxa taaganna waynu aragnaa. Waryaaraheen, maanta waxa taagan waa arkay. Nama qanciso Farmaajaa Daarooda, Axmed Madoobana waa Hawiye. Macnaha waxaa Hawiye nooga dhigaya malaha Hawiya wada fataal iyo wada haddii lay ku ron yahay Ibnu Kenyati iyo dabadhilifa. Ma taasaan marka ma taasaan aad isku yeelanayo DNA ee nii mideeyey?
Ya mataasaa mideeyey Farmaajona maadaama uu yahay wadani dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo waddankiisa xafidaya, taasaa naga kaxaysay oo saasayna u dhalanoo dee dhinacii dhiigeenu jiraa waxay ahayd xumaha taageera. Waxaad uga jeedoona waa munaafaqad wejigiina ay ka muuqato. Wallahi inaadan xataa maanta qarsanin, qof kasta oo psychologista aan wejigiina hore ku akrin karin. Nacaltallah caleeg yaa Xasan, yaa Xasan, wejigaaga waxaa ka muuqday naclada la dusha kuu saaro waaba ku saray. Ubadkaagii baa la kala hayaay, soo ubadkaagii maa waxa la kala hayaay, nacladiba kuuma dhinna. Munaafaq Ilaahay ka fogaaday, been sheega ah, aan xishoon, waxba hambayn, dareen lahayn, dadnimo lahayn, diin lahayn, dameer malab, dameer gaajoonaa oo malab dhadhamiyey oo waali iyo caafimaad midda uu ku sugan yahay midna aysan aan la sheegi karin. Ilahay nacla dushaada waaba naclada yaa loogu talagalay wixii xun. Munaafiqa, naclatallah cala almunaafiq, naclatallah cala almunaafiq, shaydaan u adeege dulli ah. Maanta haddii aan hawiyana sheekhow, hawiyanimadii waa ka gudubnayba. Halkii aad moodeen iyo halkaad nagu malaynaysaan, dariiqii shalay aynu maray ee walaalkaa dil, walaalkaa kaa dhimay oo kugu dhimay dowlad la'aan, adigu isdil, isburburi, waxba ha reebanin, ceeb xambaaro, dhiig xambaaro, dhibaato xambaaro, dal la'aan, dowlad la'aan. Dariiqaa horanay u naqiinay waa dariiq aan soo marnay oo aan jidadka ka naqaano. Fili maayo maanta marka inaad naga dhaadhicin kartaan haddaad kusoo fakerteen waleecadkan uu ku cunay ama ku ciideeyey. Haddaad Hawiye usoo doonateen iyo magaalada Muqdisho, war ilma adeerayaalo, haddaanan hasha maandeeqa fadhiga ku fuulayn anigu, ya haddaanan naasaha goysanayn, haddaanan iyadoo nool adinba mar karsanayn, ilma adeerayaalo, Hawiyow, kaalayo noo dumiya, kaalayo hasha iyo majixira, kaalayo oo isdila, kaalayo dalka dila, kaalayo dowlad la-aan dhaxla. Haddaanan anigu tayda helayn ama aan dalka la iibinayn oo aan Axmedoobe la caleema saarayn oo aan Kenya lala jireen iyo Axmed Madoobe, Hawiyow, dalkiina dumiya. Warrama adeerka, nama marto dee, nama marto, ma qaadano. Sidaad noo malayseenna waa ka xishooda. Kolley munaafiq iyo fataalba ma xishoodaane, xishoodan idin fari lahaa oo keliya. Waa kashifanteena, Ilaahay waa idinka kashifaye, Ilaahay cadaabta idinku raajiye, waa kashifanteena, isqariya. Ninka ugu sharafta roonaa wuxuu ahaa inta meeshaa soo martay ee aan xishoon jirin Shariif Sakiin. War Shariif Sakiina ka xariifsan seedigay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallawaryaadaheen. Sakiintiisayuu iska wataa, hoostaasuu wax ka sarayaa, afkaasuu haystaa, waa iska shib. Laakiin sakiintiisa Shariif Sakiina sakiindhiga anigu isma lihi. Halkaasuu hoosta qofba mar dhulka ka dilaacinaya, dhash dhash, laakiin waa aamusan yahay. War dameerahan malabka inta dhadhanshay waashay ee faaq faaq, wareedhe wareedhe, waryaanan dameer iska caayan. Dameer waa gartaa wax badanoo wallaahi buusan sidii maanta aad u dhaqanteen u dhaqmine. Isqariya Hawiyow, dhegaysta. Marka waxaan ku ballanay ha ahaadeen Soomaalinimo, waxaan ku ballanay ha ahaadeen wada SYL. 13 wiil bay ahaayeen SYL. Maanta meesha aan joognaaho waxay u dhowdahay meesha 13 wiil naga soo saartay. Dalkani waa dalkeenni, annagaa iskale. Dadka kalete ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Raxan Weyn ha noqdaane, maanta waana diin iyo dhaqan dhaamaano, sababto oo dan leydoodu afkay qabteen, kabbay afka kala dhiceen. Dameerahan annaga na dhex boodaya, ina Cabdishakuur leh, Fiqi Kadabshiir leh, Xasan muxuu Dumargad leh, Shariif Mugdi leh, war waxaan aynu meeshan ku aragna tuuriyeen naclad baa iyaga iyo dhaqankoodaba ku yaala. Waxaan dhaqan laawayaasha ah ee na ceebeeyey ee na baabi'iyey ee dadka dhaqankeenii iyo sharafkeenii iyo qiimaheenii iyo rajadeennii iyo magaceenna baabi'inaya. War walaalayaalow, aan naclaa ku yaaladan iska dhicino. Wax ixtiraamo male, daar socdaa lagu caytamaa laleeyahay. Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaase ma yihiin wax la qaadan karo. Wax kastoon la qaadan karin caray kaa keenayaan, dabeetana waxaad u dhaqmaysaa sida ay yihiin baad ula dhaqmaysaa. Sheekha, ninka sheekha ee sharaf leh waad salaaxaysaa. Fataalku hadduu dariiq kaaga soo dhaco ama xataa ku sheegtana, naga tagana sheegan baad leedahay, naclad baa kugu taala. Jiljileec laguma dhinto, adagna laguma waaro. War waxaad yeeshaan, war waxaana wayna maleeyeen Ummadii Soomaaliyeedna waxay inoogu sheegayaan inaan nahay dad cawaan ah oo aan dareen lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan nahay dadka ugu liita ummadda Soomaaliyeed, ahna dad quursi mudan oo wixii loo oo haddii la yidhahdo war waxaad samaysaan, war fataalnimo taageera, war dabadhilifnimo taageera, war Kenya taageera. Soo maaha maanta waxay lahaayeen dad haddii la yidhahdo xataa qabyaaladu sidaa u soconaya, xayawaan weliba aan lab iyo dhida kala lahayn, labeeb. War waxaas inama qabtaan, maankeenu labeeb maaha. Waxay inagu maleeyaan nimanku maan labeeba, maan makhnuudka ka hooseeya, maan waxay doonaan ay ku shuban karaan. War nimanku way ina caayeen, oo wallaahiya way ina caayeen, oo bilaahiya way ina caayeen, oo tallaahiya way ina caayeen. Meesha ay wax ka soo doonayaan waxay nagu maleeyeen iyay wax u sheegayeen. Ilahay baan idinku dhaarshay, soo annaga maha waxay noo sheegayeen? Soo annaga maha cidday wax u sheegayeen? War waxay noo sheegayeen Axmed wala taageera, soo maahayn? Ilahay baan idinku dhaarshay, munaafaqadda iyo dowladnimadiina diida, dib ugu noqda wixii dariiqa isagaa taqinin, dariiqa qodxa badnaha oo aan naqin. Walaalkaa dil, kaa dhimay oo kugu dhimay, dan la'aan, dal duma, quursi, gaajo, ilmaheenu la baaba'aan, aqoon la'aan. Sow ma aha nimankii kaga daranee baddeenii aynu ku tabaynay iyo nimankii hantideenna aynu ku tabaynay ee hantidii magaalada Muqdisho ninkii boobay, isaga iyo walaalkii la dhashay ee aad ogtihiin iyo naagihiisii, miyaynaan arkaynin? Waxa ila talabaad iyagu waxaan leeyahay, horta annagu aan istaagno, aan diidno, maadaama baryahan nagula tabayo wadaniyad weligay baa nagula tabayo. Ilahay dan ka codsano, dadku maamul goboleedo iyo qabyaalad iyo laanlaano iyo waxbay sii samaysteen. Annagu intaasa ama Amxaara ha noo timaado ama Shabaab shaydaan ha noo timaado, balaaya noo timaado lahayn, oo haddaan annagu qabiil isku maamulno, walaalayaalow, tii Soomaalida guudna yaa loo daynaya oo laygu caayi jiray. Daar socdaalow, idinku waxa weeye horta midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo midowda iyo wallaahi bilaah baad ku daasheen. War waxaa intaas ka daysaan, ma adinku qabiil ahaan hawiyenimo ah wax u maamultaan. Waxaan odhan jiray hal kelmad, waxaan odhan jiray, war haddaan qabyaalad annagu inta hawiyanimo lu istaagno, aan dhahna hawiyan la yidhahdaa, ee aan meel isu taagno gooniya, tii Soomaaliyeeda guud yaa loo daynaya? Oo qofka isagaa qabyaaladaysan su-aasha ay weydiinaya. De hadda aniga isku dhac walba waxaa igala xumaan jiray qabaa'il geesa isu kala taagtaaga, oo wallaahi aynana berin sheegin laanlaanka iyo qarmoonka iyo wasaqda iyo waxaan wax macquula ahayn baan diidanaa jiray. Haddii se ay dhacdo, anigu waxa aan rabo Daahir aan waa halka qabiil ee runta ah, ee aan qarsoonayn, ee aan mugdiga lahayn, een foojiriga ahayn, ee la taaban karo, ee Soomaaliga ah. Waa sidaan rabo. Dadkaygu se uma dhaqmo kuma. Marka ma dhici karto inaan kaligay arrinkaa bedelo, ma dhici karto. Waa inaad ila bedeshaan. Day hadda wixii foojiri ah, waxaan nin Hawiyaha, haddana waxaan ahay nin karan laha, aan Hawiyahaygii joogo. Waxaana nin karan laha, haddana waxaan ka noqday nin Mursadaa oo maan karanlahaygii joogo. Waxaan ahay nin Mursada ah oo haddana Majaba Sabdiya oo marka saasay socon. Waa musayif aan sax ahayn, balse anigu kaligay ma baabi'in karo ee inta ay ka baabi'in karto. Bale hawiyenimadu, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, walba yaan nagula quursaninoo maanta wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Xasan muxuu ahaa Dumargad iyo Shariif Mugdi waana quursadeen, waana caayeen, waana baabi'iyeen. Dad waxay naga dhigeen sidii la doono laga yeeli karo, wixii xumaana lagu shubto musqul, wixii la doono lagu shuban karo, dabeetana jawaabo celisaa oo dhaqan waxay doonayaan ee fulisa. Meeshu maaha Hargeysa, Muqdisho maaha Hargeysa, dadkeeduna ma ahan dad wixii la doono lagu shuban karo. Waa laydin dilay, waa laydin laayay, waa laydin fuulay, waa laydinkaga dhalay. Soomaaliyana waa ka go-aynaa. Dad laga dhaadhicin karo Xamar ma joogaane. Dadkii intaa midnimada Soomaaliyeed u halgamayey baa goobjooga. Ninkay damqaysa ha damqdee, runtan ka beegsanaya. Hayay ku damqin haddii ay wax jira tahay. Waxu hadday wax jira tahay, walaalayay ku damqin, ha ku xanuunsanin, ha ku xanuunsanin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaan waa wax jire. Annagoo Soomaaliyaanu dee ahaan jirnay oo Ingiriis baynu lahaan jirnay oo Ingiriiskiiba dee markii dambena waynu kala garanay oo dee sidaasaynu ya. Markaa dee qolada koonfurta dee waa nagu soo duuleen oo koonfur maashay soo duushay, koonfur maashay soo duushay.
Ciidamadu waa isku dhafnaayeen oo dowladdu waa isku dhafneed, oo madaxweynuhu reer koonfur u ahaa, oo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo wixii meesha jiray waxay ahaayeen haddii lay ku ruuyay. Marna ra-iisul wasaaru ahaa, marna madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Markii Maxamed Xawaadle Madar markii ra-iisul wasaaraha laga dhigayay, madaxweyne ku-xigeenkii meesha waa laga saaray, wuxuuna ahaa nin Sacad Muuse. Madaxweyne ku-xigeen markii Ismaaciil Cali Abubakar. Haddana wax ciidamaduna waa isku dhafnaayeenoo inta dhinacaana ciidan baa ka socday, dhinaca kaletana ciidan Etoobiyaan wato, dhinac magacaa doonto u kaalay oo Etoobiya kasoo duulaamay. Reer koonfur meeshay soo duulaamay, dabeetana waa lagu shubay. Ku shubadiina maskaxdii waa qaatay. Muqdisho masquul maaha wixii xun oo dhan lagu shubo, beentii la rabana lagu shubto. Muqdisho masquul maaha dalkeeda dumisa. Muqdisho masquul maaha dabadhilifku ku xaaro, ilaan xikmad kumay hadlina way xaareen. Muqdisho ma aha meel dabadhilifka iyo dalgadyada oo hoy ah ma ahan, mana ahaanayso meel Kenya laga taageero iyo dabadhilif Axmed Madoobe. Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliyeed, waa magaalo barakaysan. Waxaan leeyahay Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay, toga ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegine Rabbi uu ku toonshaay. Inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu turin tagtadii ilaawo timaadaa muhiimehe. Tawxiidka noo qabo. Maantaan muslim nahay, maadaama aanan walaalkeen dilayn, maadaama aynan isdilayn, maadaama aynu higsanayno mustaqbalka fog ee ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada, wadajirka, barwaaqadii kasbashadeeda, badda weyna nagu teedsan. Waxaa barwaaqo ku jira inaynu dib u hanano maskaxdeennu. Dhul qaniyahaan leenahay, maskax qaniyahaan weynay, maanta caafimaad baynu helnay, maankeenna taam ah. Waxaana ku wajahnay keliya dowlad wanaag, walaashasho, Soomaaliya isu doonis iyo in caasimaddu mar kala bilanto. Guuxa dabadhilifyada taageeraya dabadhilifka Axmedoobe, dabadhilifka u ah Kenyana kama shaqayn doonaan, qaadan mayno, nama marto, waana ka tashanaynaa. Mana nihin masquul xumuhu ku xaaro, dabeetana waxay sida masqusha haysta ama ku dhaqma ma nihin. Hadalkeyga waxaan kusoo xirayaa, waryaadahen, tala waxay ka joogtaa midka teena diidee Xamar turuntureeyow ama Soomaaliya turuntureeyow, tallaahan ku dhaartayee idinkoo tigtigan oon gacan taagi karin baa tiirka laydin geyno, waydin toogan doonaa haddii aydan naga tegin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimo, israacis, daba dhilif diidis, danlay diidis, damiirkeenan dib u soo celino, Soomaalinimo iyo inaan Soomaaliya isu raadino. Yaa nagala dhaadhicinin wixii la doono iyo Farmaaja Daarood ah. Daaroodna waa Yuhuud, Axmed Madoobana waa Hawiye oo waa nin reer hebelah. Yaa nagala dhaadhicin. Mareexaanku waa Yuhuud, Axmed Madoobana waa ashraafta Hawiye. Waayo daba dhilifnimadaa ka dhigay wixii la doono walleecadkaanuu ku cunay ama ku ciideeya Hawiyuhu ma meel xumaha ma cawaanba xumaha un loogu yeerto. War miyaan xalaal ku dhalad ahayn? 3000 bay arkeenoo midba meel joogo oo tiinka hana dhaafinin baan u bixiya, tiinka hana dhaafin. Meel tiina dhexdiis baa lala sii maraya, suu leeyahay fororso, ilan waa zaanige, iyaduna waa zaanigade, halkaasay ku rogataa, halkaasuu ku calool galay. Waa kan uu qanciyo codka nacaladaysan, dabadhilifaysan, gumaysan, dhaqan xumaysan, baaba'san, qabyaaladaysan, qarmoon ee wixii la doono lagu shubto dabeetana la yimaado. Intaasaan leeyahay, dhiiggiina caddeeya, dhalashadiina xalaasha caddeeya, tiinkana dhaafiyow, tiinkana dhaafininow, dhaqankii hooyada iyo aabaha kugu dhaqeen nala dhex joogi maysid, halkaagaa iska Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeeday, ku waara nabad, nabad waarta iyo nolol qiimo leh baan idiin rajeynayaa. Mustaqbalkeennuna waa midnimo iyo diidis inaan gumeedka israaceenno oo walaalkaa doon, walaalkaa ha kaa nabad galo. Midnimo iyo dal xoog leh iyo dad xoog leh iyo nabad iyo nolol, intaasaa noo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan se daba raacsanayaa, aad baan uga mahad celinayaa dowladayda sharafta leh iyo wasaaradda hawada iyo duulista oo diiday caleemasaarka dabadhilifka u adeega danaha Kenya in ay diyaaradihii aadi lahaa joojiyaan. Sharaf bay ii tahay dowladnimadaydii iyo dadnimadaydii iyo qofnimanimadeydii iyo soomaalinimadeyda iyo karaamadayda ayaad qeyb weyn buuxiseen. Allah idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.